Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Darsigii 46aad ee ka mid ahaa duruus kitaab tawxiid wuxuu ka bilaabmayaa baabu man, mid buu baab yahay, ay baabu xukmi man, mid xukumkii buu baab yahay jaxada ee ankara diiday shay-an shay, shaygaasi oo min alasmaa'i magacyadii laysla garanayay ka mida oo magacyada Ilaahay iyo wasifaati sifaatkii laysla garanayey. Marka laysla garanayay waxaynu tilmaamaynaa asha ku jirtaa inay tahay cahdiya, waana cahdi dihniya weeye, wixii maanka lagu hayay. Oo haddii la dhaha alasmaa wasifaat oo sidaasi loo itlaaqo, waxaa la isla yaqaanaa in looga jeedo asmaa ullaahi wa sifaatuh, ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Maqsuudka baabku waxa weeye bayaanu ana tawxiida laa yatimu ila biihbaati alasmaa'i wasifaat, ila biihbaati alasmaa'i wasifaat, wa ana man jaxada shay-an, wa ana man jaxada shay-an min asmaa'i illahi wa sifaatihi, wa ana man jaxada shay-an min asmaa'i illahi wa sifaatihi mushrikun kaafirun, mushrikun kaafirun. Waayo ujeeddada baabkan loogu qoray kitaabu tawxiid waa maxay? Ilaa waxanu idhaha asal ahaan kitaabkan wuxuu ka hadlayaa tawxiid alcibaada. Maxaa keenay alasmaa wasifaat? Baabkan magacyada ilaah iyo sifaatka ilaahay ku saabsan waxaa sheekhu kitaabka ugu qoray si uu caddeeyo tawxiid alcibaada oo kitaabka asal ahaan uu u dejiyey inaanu dhammaystirmahayn ilaa qofku uu sugo magacyada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay ee ku soo arooray Qur'aanka iyo xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo qofka dafira oo diida wax ka mida magacyada Ilahay iyo sifaadka Ilaahay inuu yahay mushrik kaafira. Haddaynu intaa hore ugu sii yaro dhaafno, waxaynu leenahay atawxiid laa yaxsulu ila biliimaani billah. Qofku muwaxid ma noqon karo ilaa Ilaahay uu rumeeyo, waa macluum taasi. Walaa yakunu muwaxidan ila man aamana billah. Horena maxaynu usoo aragnay ana aliimaana billahi subxaana wa tacala yatadamanu arbacata umuur. Aliimaan billahi inuu koobsanayo afar arrimood: aliimaanu biwujuud illah, aliimaanu birububiyat illah, aliimaanu biuluhiyat illah, aliimaanu biasmaai illahi wa sifaatih. Idan qofka aan rumayn magacyada Ilaahay iyo sifaatka Ilaahay, Ilaahay muu rumayn. Qof aan Ilaahay rumaynina ma noqon karo muwaxid. Walaa tawxiida ila biiimaan. Tawxiidka iyo iimaanka waxaa caamsan iimaanka ayaa caamsan. Waa yahay dhinac kale haddaynu ka eegno, aliimaanu biasmaa'i illahi wa sifaatihi wa axadu aqsaami tawxiid athalaatha. In Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa la rumeeyaa waa qeybaha tawxiidka ee saddexdaa mid ka mid a, oo tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaai wasifaat. Wa hadihi alanwaacu athalaathatu liltawxiid aw alaqsaamu athalaathatu liltawxiid mutalaazima. Qaybahan uu tawxiidku leeyahay, tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiidu alasmaa wasifaat, talaasum baa ka dhexeeya, isku xidhnaan. Suurtagal ma aha qofku Saddexdaa inuu ka kala tago oo qaar uu la yimaado, kuwana uu ka tago, haddana qof muumin oo muwaxida u noqdo, laa yumkin hada. Hadduu qofku dhaa tusaale ahaan ana uwaxid allaha fi rububiyatihi laakiin fi cibaadatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi laa yakunu musliman, muslim noqon maayo kaas. Hadduu idhaahdo ana uumin birububiyati illahi wa biasmaa'ihi wa sifaatihi laakiin laa uwaxid allaha fi lcibaada, ilahay rabbinimadiisa iyo magacyadiisa iyo sifaatkiisa waan rumaynaya, laakiin ilahay cibaadada u gooni yeeli maayo, hada laysa bimuslim. Marka maxaa ka dhexeeya saddexda nooce tawxiidka? Talaasum baa ka dhexeeya, isku xidhnaan, oo midna ansixi maayo iyadoo labadii kale ay maqan yihiin, labana ansixi maayaan iyadoo kii saddexaad uu maqan yahay. Mathalan maxaa ka dhexeeya tawxiid aluluhiya oo ilaahay cibaadada in loo gooni yeelo iyo tawxiid alasmaai wasifaat? Talaasum baa ka dhexeeya. Tawxiid alasmaa wasifaat mustalzim litawxiid aluluhiya. Qofku markuu rumeeyo ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa, taa waxaa ka dhalanaysa inuu ilahay cibaadada u gooni yeelo. Dib ugu noqo usuulu halaahiin, warabu huwa almacbuud. Maxaa kaleynu soo aragnay abwaabtii daliilka u ahayd tawxiidka iyo baadilnimada shirkiga. Maxaa lagu sababeeyey? Ilaahay cadamadiisa iyo qudradiisa iyo magacyadiisa iyo sifaatkiisa dhamayska tiran. Markuu qofku barto ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa ee uu rumeeyo u yaqiinsado, taa waxaa ka dhalanaysaa oo natiijadu ay noqonaysaa inaanu ilaahay cidnaba la simin. Oo Allah calaa kulli shay qadiirka ahay siduu la simi karaa makhluuq laa yaqdir ila ma aqdarahu allahu caleyh? Allaha bikulli shayin caliim, siduu ula silmi karaa makhluuq sifadiisu ay tahay wamaa uutiitu min alcilmi ila qaliila? Laa yumkin. Marka tawxiid alasmaa wasifaat waa mustalzimun litawxiid alcibaada. Tawxiid alasmaa wasifaat wuxuu rumayntiisu waxay keensanaysaa oo qofka ay ku waajibinaysaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala cibaadada u gaar yeelo. Laa yutasawar an yuumina axad biluluhiya wahuwa laa yu'min bilasmaai wasifaat. Lama suuraysan karo, wax dhacayana maaha inuu qofku rumeeyo ilaahnimada Ilaahay, macbuudnimada Ilaahay ee xaqa ah, ee cibaadada Ilahay ula gaarkayey, isagoo rumayn magacyada Ilahay iyo sifaatka Ilahay. Oo Ilaahay inuu cibaado la gooni noqdo maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay ana lahu alasmaa alxusnaa wa sifaat alculya. Ilaahay inuu ilaahnimo iyo macbuudnimo la gooni noqdaa waxay ka dhalatay oo waajibiyey inuu leeyahay magacyo wanaagga halka u sarraysa ka gaadhay iyo sifaat dhamaystiran. Makhluuqaadku maxay cibaado xaq ugu yeelan waayeen sida Ilaahay oo kale? Lana laysa lahum alasmaa alxusna wa sifaat alculya, ma laha magacyo wanaagga halka u sarraysa ka gaadhay iyo sifaat dhamaystiran. Hada huwa alfarqu bayna alkhaaliq walmakhluuq. Farqiga khaaliq iyo makhluuqa udhexeeya waa kaa ee khaaliquna cibaadada ku mutaystay, khaaliquna aanu makhluuquna aanu cibaado xaq u lahayn. Walihaada haddaad u fiirsato qisas alambiya fi lqur'aani alkariim, cafwan haddaan ku dheeraado masaladaas, masale ta'hiirkeeda iyo raadkeeda leh, waxaad arkaysaa markay aqwaamtooda ugu yeedhayaan Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeyntiisa, waxa ay arrinta noocaasiyo daliil uga dhigayaan magacyada ilahay iyo sifaatkiisa. Maxaana istaxaqa allahu an yuwaxada bilcibaada lianna lahu alasmaa alxusna wasifaat alculya. Nabiy llahi Ibraahim u fiirso, markuu aabbihii la hadlayay muxuu yihi? Yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shaya. Manaa ma laha sifaatku cibaado ku mutaysan laha. Yaa cibaado xaqu leh? Aladi yasmac jamiica alaswaat wa yubsir jamiica alashyaa walahu alqudratu cala kuli shay.
Kaasaa cibaado xaqule weeye macnaheedu. Walihada ya talabata alcilm, markaynu dhiganayno tawxiid alasmaa wasifaat, ama markayna soo maraan magacyada Ilaahay iyo sifaatkiisu fi lqur'aan aw fi lxadiid, waa inay raad inagu yeeshaan. Raadkaasoo ay ka mid tahay inay iimaankeenna xoojiyaan. Markastoo magaca Ilaahay aada maqasho ama sife Ilaahay, waa inuu iimaankaagu xoogoobo. Mar kastoo aada akhrido waa in tawxiidkaagu uu kor u kaco, oo magac kastoo magacyada Ilaahay ka mid waa inuu iimaankaaga iyo tawxiidkaaga ziyaadiyo. Wakadalika sifo kastoo sifaatka Ilaahay ka mid ah oo aada barataa waa inay ziyaadiso iimaankaaga iyo tawxiidkaaga. Ayib, baabka dib aan ugu noqono, baabu man jaxada shay-an min alasmaai wasifaat. Jaxada oo min aljuxuud bay ka timi. Ma huwa aljuxuud? Juxuudku waa maxay? Aljuxuud huwa alinkaaru bishay, alinkaaru bishay maca alcilmi bihi, alinkaaru bishayi maca alcilmi bihi. Waa in shaygii aada diiddo oo aad tidhaa ma jiro, adoo inuu jirana og. Af Soomaaliga maxaa lagu dhahdaa? Dafiraad baa la dhahdaa, dafiraad. Tusaale ahaan, qofkan dayn baa lagu leeyay, in lagu leeyana woogi, haddana layguma lahaa buu leeyahy. Waa dafiraad, waa juxuud. Aljawhari wuxuu ku uhi fi sixaax, kitaabkiisa la idhaha, aljuxuudu alinkaaru maca alcilmi weey. Waa shaygii inaad dafirto, diiddo adoo garanaya oo yaqiinsan. Ibnu Farisna wuxuu yihi: aljuxuud huwa did liqraar, walaa yakunu ila maca cilmi aljaaxidi biannahu saxiix. Inkaarkiiyo diidmada waxaa magaca juxuud loo bixiyaa, loogu yeedhaa, haddii qofku waxaanu diidayo uu garanayo. Waxaanuu diidayo haddaanu garan ahayn, juxuud la odhan maayo, waa jahli, waa inkaar jahli ka dhashay. Qaala Allahu tacala: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Bal u fiirso, way dafireen iyadoo naftooda ay yaqiinsantahay, way yaqiinsan yihiin oo si dhaba bay u hubaanay u garanayaan, haddana way diidayaan. Ibnu Qutayba wuxu uhi fi qariib alqur'aan: aljaxdu inkaaruka bilisaanika ma tastayqinuhu nafsuka, inkaaruka bilisaanika ma tastayqinuhu nafsuka. Waa in carabka aad ka diiddo oo aad tidhaa ma jiro wax naftaadu ay yaqiinsan tahay jiritaankiisa. Ayib, baabu man jaxada shay-an min alasmaai wasifaat soo ma odhan. Mantaasi soo kuwa horeyna soo marayba laba macnoba oo yeelan karta, laba weji baa ku bannaan. In la idhahdo man waa shardiya, jawaabu shardigiina waa go-aan yihi. Manta haddii shardiya laga dhigo, baabka macnihiisu muxuu noqonayaa? Baabu man wuxuu u baab yahay qofka jaxada diida shay-an min alasmaa sifaat ka mid a, faqad kafara, wuu kufriyey. Waxaa kaloo bannaan man in mawsuulo laga dhigo, ism mawsuulo alladii ay la macno noqoto. Marka baabka macnihiisu muxuu noqonayaa? Baabu bayaanu xukmi aladi jaxada shay-an min alasmaai wasifaat. Baabu bayaanu xukmi aladi jaxada shaya min alasmaai wasifaat. Alasmaa wasifaat saan horeba idinku sheegay, ashan ku jirta waa cahdiya, ee asmaa ullaahi wa sifaatuhu baa looga jeedaa. Waayo, alismu iyo asifa maxay ku kala duwan yihin? In badan baynu maqalnaa asmaa ullah, sifaat ullah, ism ullah, sifat ullah. Malfarqu baynahuma? Tacriifkaa laga garanaya. Alismu alilaahi, magaca Ilaahay magacu ahi, huwa maa dalla cala adaat, huwa maa dalla cala adaat Maca kamaalin tattasifu bihi, maa dalla cala adaat maca kamaalin tattasifu bihi. Marka leeyahy waa magac Ilaahay, maxaa looga jeedaa? Waa erey tusinaya Ilaahay daatadiisa. Marka koobaad, magac kasta oo magacyada Ilaahay ka midi Ilaahay daatadiisa ayuu tusinaya, sida magacyadeenuba dawaadeenna ay u tusiyaan. Oo iminka markaan idhaahdo tusaale ahaan ayna Cabdulqaadir, nalorsan haada. Marka magacyada Ilaahay marka koowaad daatadiisa ay tusiyaan maca kamaalin tattasifu bihi. Waxaa kaloo magacu uu tusiyaa sifo dhammaystiran oo Ilaahay daatadiisu ay ku sifaysan tahay. Idan magaca Ilaahay muxuu tusinaya? Yadullu cala adaati waasifa alati tadamanaha alismu. Walihada culimadu maxay idhahdaan? Asmaa llahi aclaamun wa awsaaf. Markay leeyihiin aclaam maxay uga jeedaan? Ay daalatun calaa daat illah, Ilaahay daatadiisa iyo laftiisu magacu tusinaya. Awsaaf markay leeyihinna maxay uga jeedaan? Ay yadullu lismu calaa sifati kamaalin itasafa allahu biha. Magacu wuxuu tusinayaa sifatu kamaal Ilahay uu ku sifoobay ayuu tusinaya. Idan halkaa maxaa ka soo baxaysa? Ana kula smin min asmaa'i illahi yatadamanu sifa. Magac kastoo magacyada Ilahay ka mid muxuu koobsanaya? Sifuu koobsanaya. Alcaliim sifatu lcilm, samiic sifatu samc, Alraxmaan sifatu raxma, wahaakada. Hadi caqiidatu ahli sunna waljamaca. Asifatu lilaahiyana waa maxay? Wamaa dalla calaa kamaalin yatacallaqu billah. Sifo Ilaahay maxaa? Maa dalla calaa kamaalin yatacallaqu billah, oo wixii ku tusiya wanaag iyo dhammaystiran Ilaahay la xidhiidho, bimacnaa Ilahay uu ku sifaysan yihi, taasaa sifo la idhahdaa. Ayib, xukmu juxuudi shay min alasmaai wasifaat. Wax Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa ka mida in la diido xukunkiisu muxuu noqonayaa? Aljuxuudu nawcaan, juxuud alasmaai wasifaati nawcaan. Juxuudka alasmaa wasifaat galaa waa laba nooc. Alawal ama inkaarka, inkaaru alasmaa wasifaat, in magacyada iyo sifaatka Ilaahay la diidaa waa laba nooc. Inkaaru takdiib, inkaaru takdiib, inkaaru takdiibin, diidmo beenina oo yanfi ma ahbatahu allahu linafsihi aw ahbatahu lahu rasuuluhu. Wixii Ilaahay uu isu sugay ama rasuulkiisu u sugay buu diidayaaba. Muxuu odhanayaa? Laysa lilaahi yaddun. Waa takdiibkaasi, ile aayaddii baa tidhi bal yadaahu mabsuutataan lima khalaqtu biyadaya. Hadalkii Ilahay hadal ka soo horjeedu ku hadlaya. Ama laysa lilaahi samcun, ama laa yusama allahu Alraxmaan, magaca Araxmaan ilahay laguma magacaabo buu leeyahy. Waa inkaaru takdiib, wa hada kufru bilaa shak. Inkaarka noocaasi waa kufri. Macanaa kufri goormuu noqonayaa? Markuu qofku isagoo garanaya saa u diido, aayaddii buu garanaya, wixii ay sheegtayna ma jira buu leeyahy. Waa takdiib lilaaya, waa beenin aayadda uu beeniyey. Nooca labaad waa inkaaru ta'wiil, inkaaru ta'wiilin. Inkaaru ta'wiil ma diidayo, ma odhanayo Ilaahay yad ma laha. Wuxuu odhanaya Ilaahay yad wuu leeyahy, laakiin yadda qudraa looga jeedaa. Ilaahay samc waa leeyahay, Raxmo waa ku sifaysanya, laakiin thawaab baa raxmadda looga jeeda. Yuawil imkaanu ta'wiil wa an yaxmilahaa calaa gayri daahiriha, wixii daahirkeedu ahaa ay tusinaysa waxaan waa inu ku fasiro. Fain kaana lahu musawiqun fi lugati alcarabiya falaa yuujib alkufr. In kaana lahu musawiq fi lugati alcarabiya falaa yuujib alkufr. Haddii ta'wiilkaasi dee wuxuunu cuskanayo, khalad ba ha noqdee, shubho hadduu ku tukubayo luqadii carbeed dee qofkaasi wuxuu ku dhego laga helaayo, falaa yuujib alkufra, kufri ma keensanayo. Oo imika ka idhaha tusaale ahaan, bal yadaahu mabsuutataan lima khalaqtu biyadaya, qudraa looga jeedaa, hada laa nukafiruhu, ma gaalaysiinayno, liannahu yad bimacna alqudra ah luqada carbeed way ku soo aroortay, yad oo kadalika bimacnaa nicma ah, bal axaadiiday ku soo aroortay, inii bacadtu cibaada lii laa yadaani liaxadi fi qitaalihim, ay laa qudrata liaxad fi qitaalihim, iyo wakam bileyli min nicmatin wakada tashhadu biana thanawiyata takdibu, wakam bileyli min yadin tashhadu biana thanawiyata takdibu. Macna albeyt, imise habeenkii nicmo la helaa taasoo markhaati ka ah yad bimacnaa nicma, taasoo markhaati ka ah thanawiyadu inay been sheegayaan. Qolada yidhi yani habeenkii waa iyo madowgu waa maxalu shar. Ayib, waa batil taawiilka noocaasi, lakiin mar hadduu luqadii mustamsak ka helayo meeluu ku dhego, lama gaalaysiinayo qofkii, laa yukafar. Wain lam yakun lahu musawaq fi lugati alcarab, wain lam yakun lahu musawiqun fi lugati alcarab fayuujib alkufra. Aayaddii ama xadiidku wuxuu ku fasiraya waxaan luqada carabeed baan ku jirinba. Mithaalu dalika, bal yadaahu mabsuutataan ayaa wuxuu odhanayaa yadaahu waxaa looga jeedaa alsamaa waalardu, bal samaauhu wa arduhu mabsuutataan. Yad oo bimacnaa asamaa waalardi ah luqada carbeed laguma hayaba. Kii yidhi yad ilaahay ma laha oo laysa lilaahi yaduna sidaa u itlaaqay, kaasunbuu la mid noqonaya, waa takdiibiye, waa beeniyey. Marka juxuudkuna labadaas uu qaybsamayaa, juxuud takdiib iyo juxuudu ta'wiil. Juxuud ka dhashay beenin iyo juxuud ta'wiil ka dhashay, labadaa xukumna way kala leeyihin. Waayo adaliil awal qowl llahi tacaala, way ilaahay uu yidhi wahum iyagu yakfuruun, waxay ka kufriyayaan biraxmaan, Allah raxmaankaa magiciisa. Wahum iyagu yakfuruun, waxay diidayaan, waxay ka kufriyayaan biraxmaan, magaca ilaahay arraxmaan. Qul waxaad tidhaahdaa huwa raxmaanku rabbii rabbiga weeye, laa ilaaha ilaa macbuuda xaqun, mid la caabudo xaqii ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Calayhi tawakaltu, ilaahay oo qura ayaan tala saartay, wa ilayhi mataab, yacnaa noqoshadayduna xaggiisay ahaatay. Aayaddani waxay ka hadlaysay mushrikiintii magaca ilaahay arraxmaan diiday. Maaha inay ilaahay diideen, yidhahdeen ilaahay ma jiro, oo in badan buu qur-aanku sheegay Annahum kaanuu yuqiruuna biwujuud illah, ilahay jiritaankiisa inay qirsanaayeen, laakiin waxay diideen waa magaca Ilaahay. Yajxaduuna hada alism almucayan, magaca mucayankae Alraxmaan ayay diidan yihin. Waa ka yidhi Ibnu Kathiir: liannahum kanuu ya'nafuuna min wasfi illahi biraxmaan araxiim. Maqsuudka baabka aayaddu halkay naga tusinaysaa ana fiiha tasmiyat Allahi, ana fiiha waxaa ku jirta aayaddan tasmiyat Allahi, magacaabis Ilaahay uu magacaabay, tasmiyat Allahi juxuudahum, magacaabis Ilaahay juxuudkooda uu ku magacaabay, diidmadooda, lismihi araxmaan ay diideen, lismihi araxmaan, magaciisa Araxmaan ay diideen, kufran uu ku magacaabay. Ana fiiha tasmiyat Allahi juxuudahum lismihi araxmaan kufran, juxuud takdiib buu ahaa. Raxmaan Ilaahay lamaba yidhaahda bay lahaayeen. Raxmaan ulyamaamun baan anagu naqaanaa, Musaylima alkadaab baa Raxmaan la baxay, kaasaan anagu Raxmaan u naqaanaa, laakiin Ilaah magaciisu Arraxmaan yahay ma naqaan. Marka diidmada magaca Ilaahay ay diideen, Ilaahay subxana wa tacaala muxuu ku magacaabay? Kufri. Wahum yakfuruuna biraxmaan. Wakadalika saa'iru asmaa'i illahi wa sifaatih, magacyada iyo sifaatka Ilahay kalena halkaasunbay marayaan. Qofka diida idhaahda Ilaahay magacaa lama idhaahdo, Ilaahay sifadaa ma leh, saasuu u kufriyaya, miladiiyo diinta uga baxaya. Wuxuu uhi Sulaymaan ibnu Cabdillahi: wamutaabaqat laayati litarjamati daahirat liana Allaha tacaala samaa juxuuda smin min asmaa'i kufran. Ilaahay diidmada magac magaciisa ka mida la diido muxuu ku magacaabay? Kufri buu Ilaahay ku magacaabay. Fadalla calaa ana juxuuda shay min asmaa'i illahi wa sifaatihi kufrun. Arrinkaasi muxuu tusiyuu daliil markaa u yahay diidmada la diido shay ka mida magacyada Ilahay, sifaatka Ilaahay, oo qofku idhaahdo magacaa Ilaahay lama yidhaahdo de isagoo garanaya oo aayaddii loo sheegay ama xadiidka. Hadduu jahli keeno ma kufriyo qofka. Ama sifada Ilaahay ma laha hadduu yidhaahdo isagoo garanaya anaha waarida fi lkitaabi wasunna, kufriya, diintu ka baxaya. Daa tira maxaa loo takfiiri waayey firaqan Ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa aan sugin kuliyan aw juziyan? Waxaa loo takfiiri waayey dee juxuudkooda ta'wiil ku dhisan, inkaarkooda ayaa ta'wiil ku dhisan, takdiib toosa maaha. Ashcariyadu odhan maayaan laysa lilahi yad, waxay odhanayaan lilahi yad walakin macnaha alqudra, saasay odhanayaan. Lakiin hadday toos u odhan lahaayeen laysa lilahi yad way kufri lahaayeen, ama laysa lilahi wajhun haday si cad u odhan lahaayeen. Wejigii Ilahay way u sugayaan leanna waarid fi lqur'aan, lakiin maxay ku fasirayaan? Daatay ku fasirayaan, yaddii nicmay ku fasirayaan ama qudray ku fasirayaan. Adaliil thani fi saxiixi Bukhaari waxaa ku sugan, qaala Caliyun, wuxuu yidhi Cali bin Abi Taalib amiir lmuminiin: xadithu naasa, dadka u sheega, bima yacrifuuna, ay bima yafhamuuna, waxay fahmi karaan, yacnaa ma tablughu cuquuluhum wayatamakanuuna min fahmihi, wax caqligooda uu qaadi karo oo ay fahmi karaan u sheega. Turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an yukadaba Allahu warasuuluh, Ilaah iyo rasuulkiisa in la beeniyo? Walathar akhrajahu Lbukhaari fi saxiixihi, isagoo musnad oo sanadkiisa leh. Macnihiisuna waa maxay? Laa tajcalu nnaasa yukadibuuna Allaha warasuulih wa rasuulahu, dadka ha ka dhigina kuwo Ilaahay rasuulkiisa beeniye, macnaa idinku ha u sababina in Ilahay rasuulkiisa beeniyaan. Maxay ku beeniyaan? Bisababi inkaarihim shay-an min asmaa'i illahi wa sifaatih, diidma ay diidaan wax ka mida magacyada Ilahay iyo sifaatka Ilaahay. Maxaa keenay inay diidaan magacyada Ilahay iyo sifaatka Ilaahay? Deetana takdiib ay ku dhacaan.
Liannakum xadahtumuuhum bima laa yafhamuun, laa tablugu cuquuluhum. Inay magacyadii Ilaahay, sifaadkii Ilaahay diidaan oo deetana Ilahay rasuulkiisii kuwa beeniye ay noqdaan, waxa keenay inaad idinku u sheegteen waxaanay fahmi karin oo caqligoodu aanu qaadi karin. Marka dadka sabab ha ugu noqonina inay Ilaahay iyo rasuulkiisa ay beeniyaan. Istifhaamtuna turiiduuna waa lilistinkaar, lilinkaar weeyi, diidma arrintaasi uu diidayo. Wajhu dilaalat alathar calaa maqsuudi ilbaab waa maxay? Ku maqsuudka baabka inaga tusinayaa ana jaxda shayin min asmaa'i illahi sifaatih, waxaa ku jirta ana jaxda shayin min asma'i illahi wa sifaatih, shay magacyada Ilahay sifaatkiisa ka mida diidmada la diidaa, takdiibu lilahi walirasuulih, takdiibu lilahi walirasuulih. Ana jaxda shayin min asma'i illahi wa sifaatih takdiibu lilahi walirasuulihi, diidmada qofku uu diido shay ka mida magacyada Ilahay iyo sifaatka Ilaahay waa beenin uu beeniyey Ilaahay iyo rasuulkiisa. Siduu Ilahay rasuulkiisa u beeniyey? Alasmaa wasifaat maxay ku sugmaan horta? Bikhabarin can illahi aw can rasuulihi, soo ma? Ila waa tawqiifi, sidaad garanaysaan, asmaa llahi wa sifaatu tawqiifiya, laa yutajaawasu fiiha ma habata aw warada fi lqur'aani wasunati saxiixa. Marka inuu Ilaahay magacaa leeyahay wuxuu ku sugmi karaa un war xagga Ilahay inooga yimi ama war xagga rasuulka inooga yimi. Sifaatkina waa sidaa. Marka magacii oo qur-aanka ku jira ama sunnada qofku markuu idhaa ma jiro, yuu beeniyey ciddii ku warrantay ee sheegtay. Cidda ku warrantayna waayo Ilaahay subxana wa tacaala iyo rasuulkiisa. Lianna alcilma biha mabniyun calaa khabarihima, faman jaxadaha faqad kadaba allah warasuulahu. Waxaa halkan la isweydiin karaa, miyaa loo deliishan karaa hadalkan Cali bin Abi Taalib inaan axaadiisu sifaat aan dadka caamada aan laga dhex sheegin, axaadiisu sifaat inaan caamada laga dhex sheegin ee calaa itlaaqihaa maaha, oo yaan laba sheegin ba axaadiisu sifaat bayna alcawaam, laa fi khudbatin walaa fi darsin walaa fi kalimatin wacadiyatin walaa fi muxaadaratin walaa lama odhan karo taas. Maxaan loo odhan karin? Maxaan loo odhan karin? Ma alfarqu bayna aayaati sifaat wa axaadiis sifaat? Farqiga udhexeeya waa maxay? Aayaadka sifaatka Ilahay ka warramaya iyo axaadiida ka warramaysa. So ma haddii la idhaha axaadiistii looma sheegi karo, waxaa ka dhalanaysa qur-aankiina inaan loo dhigin de, ila isagana magacyadii Ilahay sifaatkii Ilahay baa ku jiray. Ma alfarqu baynahuma? Waa talabaade, Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisu ku sheegay magacyadiisa iyo sifaatkiisa, rasuulkuna axaadiisu ku sheegay, ummadoo dhanna waxyigaasi wuu soo degay oo uu ku wajahan yahay, ee qaar ka mida uun looma soo dejin, culimadu looma soo dejin oo cawaamta lagama dhigin midaan ku socon. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiidu sifaat ummadoo dhan buu u sheegi jiray isagoon culimo iyo caamo aan kala soocin. Ile saxaabadu kuwo culimaa iyo kuwaan culimo ahayn intaba way lahaayeen, iyo kuwo markaasoo islaamayba. Haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaana yadkuru axaadiith asifaat fi majaalisihi. Saxaabatu rasuuli illah axaadiisu sifaat acraabta, dumarka, alawlaad walabnaa, caamat nnaas way u sheegi jireen. Kadalika alculamaa aladiina jaa'uu bacdahum, culimadii ka dambeeyeen waa saas oo kale. Axaadiisu sifaat, sifaatkana Ilahay ay ka warramayaan, waa min aliimaani billah. Ma qeyb iimaankii ka mid ah markaa dadka laga qarinaya? Haddana caamatu nnaas yaan loo sheegin. Waa wax haddii loo sheego ay rumeeyaan iimaankooda ku ziyaadayo ku kordhayo. Warka odhanaya axaadiidu sifaat yaan bayna alcaama laga sheegin waa kalaamu ljahmiyati dullaal weeye, waa hadalka jahmiyada lunsan oo markii ay qur'aankii ta'wiiliyeene macaani kale ay u sameeyeen, axaadiistii baa dhuunta u gashay sifaatka Ilaahay ka warramaysa sariix ahayd.
Inay beeniyaano mar ay yidhahdaan waa aaxaad, mar wax kale, wax walba waa isku dayeen, way soco weyday. Markaa si aanay axaadiidaasi dadka u gaadhin ayay yidhaahdeen laa yajuuzu taxdiiث alcawaam biaxaadiidi sifaat. Caamada in loo wariyo loo sheego axaadiisu sifaat ma banaana bay yidhahdeen. Waxay u socdaanna waa iska macruuf, waa inaanay dadku baran sifaatka ilaahay, ila iyagu sifaatka ilaahay ma ogole. Waayahay, Cali bin Abi Taalib hadalkiisan dee way iska caddahayoo wuxuu ku saabsan yahay sifaat ha noqdo ama wax kale ha noqdee, wixii dadka diintooda ka fitneynaya loo sheegi maayo, xataa aayad qur'aan ha noqde. Aayadda qur'aanka ee haddaad ogtahay qofka ama aad u badinayso, haddaad u sheegto inuu fitnoobayo uu gaaloobayo, dee u sheegi maysid. Dadku inay gaaloobaan la dooni maaye, inay iimaan ziyaadsadaan baa la rabaa. Xadiidkana waa saas oo kale, baabu sifaat ha ku saabsanaado, baab kale ha ku saabsanaado. Marka waxaa la eegayaa qofka xaalkiisaa la eegaya, xukum caama lama dejin karo oo ah axaadiisu sifaat dadka yaan looba sheegin. Taas waa mukhaalif lilkitaab wasunna walilaaathaar almarwiyati can isalaf. Laakiin qofkii la isleeyahay sheegista loo sheega way fitnaynaysaa, kaa loo sheegi maayo. Baabkanoo quran maa abwaab diin oo dhan baa sidaas. Walihaada bay ku inkireen culimada qaarkood Anas ibnu Malik radia allahu canhu xadiidkii Curayniyiinta maruu ku sheegay fii xadrati Xajaaj ibni Yuusuf. Deetana Alxajaaj ibnu Yuusuf na uu u daliishado, uga faa'idaystay dad badan dulmi inuu ku laayo. Qaacidada guud waxay tahay ee culimmadu aharkan ay ka qaateen waxaa la mida ka Ibnu Mascuud ee Muslim uu wariyey, maa anta muxadithun qowma bixadiiin laa tabluguhu cuquuluhum ila kana libacdihim fitna. Waxay ka qaateen qofka daacigaa, qofka dadka wuxu sheegaya, dadku la hadlayo horta inuu garto. Inaka taati qowman ahla kitaab, xadiidka Ibnu Cabaasi, qisadii irsaal Mucaad ilyaman waa inay kusoo maray. Inuu dadku la hadlayo gartaa, macrifatu lmadcuwiin, albasiiratu fi lmadcuwiin, waxay u faa'iideynaysaa wixii anfacaya inuu sheego, wixii dhibayana inaanu sheegin. Haddaba u fiirso fadaa'ilul acmaalka axaadiida ku soo aroortay, qofka la isleeyahay isdhigashuu ka qaadi doonaa, dee in loo sheegaa ma banaana. Oo qof baad ku tidhi tusaale ahaan xadiidkii man salla albardayn dakhala aljanna, iskuri bardaynku waa maxay? Markaasaa tidhi waa casarka iyo cishaayiga. Markaasuu yidhi khalaas, labadaasun baa laygu ogya aniga, saddexda kale hawlahaygaa qabsanaya, tukan maayo. Khalad. Qofka la isleeyahay fitnuu ka qaadi doonaa xadiidkaa haddii loo sheego, baabku doonaya xadiidku waa ku saabsanaado, weligiiba loo sheegi maayo miya? Maya, waa loo sheegayaa, laakiin xikmad baa la adeegsanaya marka loo sheegayo, tadaruj baa la samaynaya. Sida la isleeyahy uu ku fahmi karaa si guud oo kale ayaa loogu sheegaya. Baabul asmaa sifaat marka la marayo daqaa'iqdiisa iyo tafaasiishiisa caamada in loo galo maaha. Mathalan xadiid nuzuul oo kale, caamatu naas haddaad u sheegto si guud aad xadiidkaa ugu sheegto waxba yeeli maayo. Marka haddaad tafaasiil gasho ka hor aad tidhaahdo culimadu waxay yidhaahdeen Ilaahay idaa nazla ila samaai dunya hal yakhlu minhu alcarsh am laa yakhlu minhu alcarsh, had waxa u gasho waa kaa caamigii sawirtayba markuu Ilaahay soo degay ila samaai dunya ay samooyinkii kale ka sarreeyaan oo makhluuqii uga qiyaas qaatay. La waxaa u geli maysa, waxaa fitnay ka qaadayaan. Arrintani asmaa sifaad oo qura kuma saabsana, xataa alcamal bisunnay soo gelaysa ya talabat alcilm. Shay sunno ah ku camalfalkiisu ama sheegistiisa hadday fitna ka dhalanayso, marka ay fitna ka dhalanayso lama sheegayo, lagumana camal falayo, dib baa loo dhigaya. Maalan haddii dadkiiba isku khilaafayaan ka waran oo colaada isu qaadaya, wixiina waaba sunnaba, jamaacada iyo midnimada dadka in la ilaaliyaa ka horeysa. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhaahdaa markuu halkan oo kale sharaxayo, shayga sunnaha ah intaynan ku camal falin horta dadka waa inaynu sheegno.
Dadka horta fahamsii, kadib ku camal fal. Lakiin hadduu camalkan ku bilowdo, dee qaar baaba yani arrintaas fitna ay ku noqon karta iyo xaqii inay colaadiyaan iyo dacwaddii iyo khayrkii inay aqbali waayaan. Adaliil thalith, warawaa wuxuu wariyey Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani, maa ruxila ilaa caalimin mithlu ma ruxila ilaa Cabdirazaq Asancaani. Tuulo yaroo magaalada Sanca, caasimatulyaman u dhow, halkaasuu deganaa. Caalim safar loo galay si cilmi looga soo qaato oo Cabdirazaq Asancaani lamidina ma jiro. Imaamu Axmed Baghdad buu uga soo safray, waa lug hadda la soco, Baghdad ilaa Sanca. Shaafici raximah llahu tacaala saasoo kale waa kii Yeman isaguna yimi si cilmu lfiraasa uu qaato. Kitaabka musanafka cadiimkaa buu leeyahay, musanaf Cabdirazaq. Can Macmarin, Macmar ibn Rashid, can ibni Taawus, Cabdillahi ibni Taawus, can abihi oo Taawus ibnu Kaysaan, can ibni Cabaasin anahu ra'aa wuxuu arkay rajula nin, ninkaasi oo intafada ay irtacada, gariiray, lama samica markuu maqlay xadiidan xadiid, xadiidkaasoo can inabiy sal lla alay slam laga wariyey oo fi sifaat ku saabsan, sifaatka ilahay ku saabsan, istinkaaran diidma awgeed, lidalika xadiidkaa uu diidayo ayuu u gariiray. Faqaala wuxu uhi Ibnu Cabaas: maa farqu haaulaa? Farqu ay maa khawfu haaulaa? Kuwaa baqahoodu muxuu yihi? Maxay u baqanayaan oy u argagaxayaan? Waxaa kaloo aad ka dhigi kartaa maada markaa maxaynu ka dhignay? Istifaamiya. Farquna waxaynu ka dhignay ism, magac, bimacna alfazac walkhawfa. Waxaa kaloo ad ka dhigi kartaa maada naafiya, faraqana ficil. Maa faraqa, may kala geyn oy kala may kala garan, haulaai kuwaasi ee bayna alxaq walbatil, haulaai laa yufariquun bayna alxaqi walbatil. Yajiduuna waxay dareemayaan riqatan, dabac bay dareemayaan iyo khushuuc cinda muxkamihi, daliilka kiisiisa muxkamkaa marka loo sheego. Almuxkam waa maxay? Waa albayin waadixu dilaala, waadixu dilaala aladi la iltibaas fiihi cala axad. Daliilka wuxuu tusinaya ku cad markay maqlaan, yaana way u dabcayaan, wayahlakuuna way halaagsamayaan cinda mutashaabihi, daliilka kiisa mutashaabiha ah marka ay maqlaan. Mutashaabihuna waa maxay? Mutashaabihu ma yashtabihu fahmuhu calaa bacdi innaas baa halka looga jeeda, ma yashtabihu fahmuhu calaa bacdi innaas duuna bacdin, waxa dadka qaarkood fahamkiisu ka dheehgelaya ku adkaanayo, kuwo kaloo fahamsanna waa la helaya. Dee tashaabuh waa shay nisbiya wey. Marka ka mutashaabiha agtiisa way halaagsamayaan, oo halkii ay rumayn lahaayeen macnihiisana ay muxkamka u celin lahaayeen ayaa mowqifkooda wuxuu noqonayaa mutashaabihii inay diidaan. Macnaa ninkani muxuu xadiidkan u inkiray? Waxaa dhici karta sababta u inkiray inay tahay in xadiidku saxiix inuu yahay aan u arag. Waxaa kaloo dhici karta in caqligiisu uu qaadi kari waayey. Wajhu dilaalat alathar cala maqsuud ilbaab waa maxay? Ana fiihi waxaa ku jirta inkaar ibni Cabaas, Ibn Cabaas inkaarkiisa, wa xukmahu iyo xukumitaankiisa, bilhalaaki uu ku xukumay halaagsan, calaa man istankara, calaa man istankara Qofka diidmo ka muujiyey xadiidan min axaadiidi sifaat, xadiid ka mida axaadiida sifaatka, lianna hada ariiqu aljaxd, ariiqu ljaxdi weeye, diidmada wadadeedii weye. Istinkaarkaasi alla ku dambaynaya maxay noqonaysaa? Juxuud ayuu ku dambaynaya. Adaliil raabic, walamaa samicat markay maqashay qurayshun Qurayshi rasuula allahi sala allah alay wasalam oo yadkuru sheegaya Alraxmaan, ankaruu dalika, magacaa way diideen. Faanzla allahu fiihim, ilahay wuxuu kusoo dejiyey wahum yakfuruuna biraxmaan. Hada rawahu Ibnu Jariir fi tafsiiri can Mujaahid. Hadalkan cidda tidhi waayo ama samicat Qurayshu rasuul allah ma sheegin musanifku, lakin hadalkani waa hada kalaam Mujaahid, waa hadalkii Mujaahid. Rawahu Ibnu Jariir fi tafsiirihi wa huwa mursal. Riwaayat Mujaahid fi sababi nuzul waa mursala, ila waa taabici, aayaadku markay soo degayeen muu joogini, waa mursal. Maca hada fi sanad Alxusein ibnu Dawuud wahuwa daciif. Maca hada fi sanad Alxusein ibnu Dawuud Sunayd ku magac dheer wahuwa daciif. Lakin qisatu inkaari Quraysh lismi Raxmaan haabitatun fi saxiixi Lbukhaari. Qisada Qurayshi magaca ilaah Araxmaan inay diiday waxay ku sugan tahay fi saxiixi Lbukhaari fi qisati sulxi Lxudaybiya ayay ku sugan tahay. Suhayl ibnu Camr oo Quraysh ka socdaa markuu rasuulka u yimi wuxuu ihi: haat aktub baynana wa baynakum kitaaban, keenan heshiiskii inoo kala qore. Fadaca nabiyu sala allah alay wasalam alkaatiba, ninkii wax qorayay buu rasuulku u yeedhay suu heshiiska u qoro. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam: bismi illahi raxmaan raxiim. Bisinkuu rasuulku alayh salatu salaam yeedhiyey. Qaala Suhayl: ama araxmaan fawallahi ma adri ma huwa. Araxmaan wuxuu yahay anigu garan maayo. Macnaa mawjuud mawjuud ullahi buu diiday maya, ilahay wujuudkiisa inay rumaysnaayeen waa taa aayaadka ku cad. Hadalka dambena waaba tusinaya muxuu diidaya ismu raxmaan, magaca Araxmaan anuu garan maayo buuri. Fawallahi ma adri ma huwa walakin uktub biismika allaahumma, saan garanaya anigu. Allah uu garan uu ogol yahay magaca ah Allah, lakin muxuu diidaya magaca Araxmaan. Kama kunta taktub, kama kunta taktub, siaad u qori jirtay. Faqala lmuslimuun: wallahi laa naktubuha ila bismi illahi raxmaan raxiim. Muslimiintu waxaa bismi llahi raxman raxim wax kala qori mayno. Faqala nabiyu sala allahu alay wasalam: uktub bismika allahuma. Yani rasuulku alayh salatu wasalaam dantii iyo maqsuudkiibuu ka raacay. Ninkan waa gaal, magacii laba diiday, waa mushrik. Bismika allaahuma iyo bismi illahi raxmaan raxiimna waa isku macnown, mar walba magacii ilahay baa lagu bilaabay. Marka bismika allahumada uu ogol yahay qora bui rasuulka alayh salatu wasalam. Wajhu dilaalati calaa maqsuud ilbaabna waa maxay? Ana fiihi tasmiyata juxuudihim lismi raxmaani kufran. Ile aayadda arrinta kusoo degtay baa la yidhi ana fiihi tasmiyata juxuudihim lismi araxmaani kufran. Diidmadii ay diideen magaca Araxmaan maxaa lagu magacaabay? Kufri baa lagu magacaabay. Qaala raximah llahu tacaala: fiihi masaa'il. Baabka waxaa ku jirta fawaa'id. Alula cadamu liimaani, iimaankii la-aantiisa, bishayin ay bijaxdi shayin, shay diidmadii sababteed loo waayayo, shaygaasoo min alasmaa'i ka mid iyo wasifaat. In sidaa la qadaraa waxay noqonaysaa daruuri, ay intifaau liimaan bijaxdi shayin min alasmaai wasifaat, iimaankii in la waayayo sababta loo waayaana ay tahay diidmo qofku uu diiday shay ka mid ah magacyada ilahay iyo sifaatka ilahay. Athaaniya tafsiru aayati racd.
Aayat raaci tafsiirkeeda. Athaalida tarku taxdiid, shaygii kuwarankii in laga tago, bimaa shay lagu waramo laa yafhamu saamicu, qofkan maqlaya aanu fahmahayn, ay laa yabluqu caqlu, caqligiisu aanu gaari kara inu qaadi karahayn, oo dee fitne iyo diin la-aan sabab ugu noqonaya, saa uu yihi Cali bin Abi Taalib. Alraabicatu dikru lcila, ciladii sheegisteeda, cillada loo diiday dadkii in loo sheego waxaanay fahmi karin. Cillada loo diiday waa maxay? Annahu yufdi, arrinkaasi wuxuu dadkii gaadhsiinayaa ilaa takdiib illahi wa rasuulih, ilahay rasuulkiisa inay beeniyaan, walow lam yatacamad ilmunkir, ka arrinka inkirayaanu uba camdin inu ilahay rasuulkiisa beeniye. Tusaale ahaan xadiid baad u sheegtay caqligiisa ka weynaaday, markaasuu waxaas xadiid maa nagala tago, waa beene. Inuu Nebi Maxamed beeniye isagu umu camdin, laakiin markii xadiidka caqligiisu uu qaadi waayey buu sidaa yidhi. Marka adigaa beenintaa u sababay wey, inaad u sheegta may ahayn. Walow lam yatacamad almunkiru ay takdiib allahi wa rasuulih, walakin kadaba nisbata hada shay ila allahi wa rasuulih. Ilahay rasuulkiisu ma jiraan inuu yidhaahdo umuu camdin, laakiin wuxuu inkiraya waa maxay? Inuu Ilaahay sidaa yidhi. Ilahay waxaa ma odhan buu leeyahy, rasuulku waxaa ma odhan, waana yidhi dee. Marka warkii Ilahay warkii rasuulku beeniy. Alkhaamisatu kalaam Ibn Cabaas, hadalka Ibn Cabaas liman istankara, kii diidmada ka muujiyey uu ku yihi shay-an oo min dalika ka mida asmaada iyo sifaatka, wa anahu halakahu, iyo istinkaarkaasi inuu halaagay inuu sheegay. Hadalka Ibn Cabaas muxuu daliil u yahay? Xadiidu sifaat in caamada loo sheegi karo, lakiin sida loogu sheegay waa inay noqoto si ay ku fahmi karaan. Walihada waa xikma baliiga inuu sheekhu aharka Ibnu Cabaas ku xigsiiyey aharka Cali, si aan loogu qaadan axaadiidu sifaat inaan loo sheegahayn caamat nnaas. Wallahu aclam waxkam bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.